Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Yasuuman ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidanka Macawiisley oo guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalkaasi. Warbixinaha muraas ku saabsan ayaa daawan doontaan. Haddaad ku cusubtahay boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaana kusoo baahino. Hagaag. Hore dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal culus oo duhurnimadii maanta ka dhacay deegaanka Yasuuman oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Macawiisleyda Xawaadle. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fadhiisin ciidamada Macawiisleyda ay ku leeyihiin deegaanka Yasuuman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ka dhacay Yasuuman ayaa lasoo wariyey inuu ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiis kala duwan, waxaana dhawaaqa hubka labada dhinac isku adeegsanaya laga maqlayay deegaano ka fog deegaanka Yasuuman. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada Macawiisley ay si weyn isaga difaaceen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Yasuuman, islamarkaana uu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Dagaalku wuxuu ahaa mid xoogan, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka Macawiisleyda Xawaadle waxaa ka dhintay laba ruux, labo kalena waa ay ka dhaawacmeen. Dhanka Al-Shabaab waxaa jira khasaare intaa ka badan, laakiin tirada ma xaqiijin karno oo midadkooda way qaateen, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysay ciidanka Macawiisley ayaan weli ka hadleen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Yasuuman oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararkii u dambeeyey ayaa haatan sheegaya in dagaalka uu istaagay, islamarkaana ciidanka Macawiisleyda ay weli ku sugan yihiin fariisimahoodii deegaanka Yasuuman ee gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalkan ka dhacay Yasuuman uu kusoo aadayaa iyadoo shalay sidoo kale dagaal muddo laba jeer laisku noqday uu ku dhex maray deegaanka Ceel Hareeri kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Macawiisley. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli aan qayb ka ahayn dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan oo ciidanka Macawiisley ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada xoogga dalka maalmihii lasoo dhaafay dhankooda ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegay in ciidanka Macawiisleyda Xawaadle ay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay la dagaalamaan, waxaana tallaabadan ay kusoo aadeysaa iyadoo ciidanka Macawiisley ay sheegeen in marnaba aysan joojin doonin dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay inta badan ay gacanta ku hayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe dhankiisa wadin wax abaabul oo ka dhana Al-Shabaab, maadaama deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.